Walaalo, dagaalka halka ka socda maalintii saddexaad uu socdaa. Waa dagaal aada khasaaro badan iyo dhibaato badan u geystay oo deegaankii iyo degmadii iyo dadkii shacabka ahaa intaba dhibaato weyn u geystay. Waa dagaal lagu talagalay in lagu baabi'iyo ummadda joogta degmada Guriceel iyo nimankaas culimmada ah meesha ka dagaalamaya, iyadoo Shabaab ay wadanka joogaan oo meel kasta ay difaacyo uga jiraan, in intaas ciidanka qaranka lasoo leexiyo degmada Guriceel oo 14 sano ka hor iska xoreysay nimankan khawaarijta, haddana diyaar u ah inay iska xoreeyaan oo la dagaalamaan. In la yiri waa ummadda iyo adduunka dhan waa ogyihiin in la yiri bal Shabaab ayakaa ka daran, ayaka hala tirtiro.
Hadda degmada Gurceel dagaalaa maalinkii saddexaad ka socda. Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka iyo Galmudug waa ay dagaalamayaan. Khasaare dhimasho dhaawac baa jira. Marka laga reebo dhinacyada dagaalamaya, khasaaraha ugu badan waxa uu soo gaaraya dadka rayidka ah. Dhibaatada dadka soo gaartay yaa dhabarka u ridanayo lagula xisaabtamayaa?
Ninkii Guriceel soo weeraray xabadda bilaabaa mas-uuliyaddaas iskale. Waxaa og tahay markii Guriceel ay yimaadeen culummadu 3 toddobaad ka hor in waan waan la galay. Qof kasta oo waan waan nabadeed iyo xal nabadeed raadiyana wuxuu ka soo waayey dhanka dowladda iyo dhanka maamulka Galmudug. Arrintaasoo sabab u noqotay in nimankan lala hadli maayo. Haddii la hadlo dadku waxay yeelanayaan, waxay ku heshiihayaan, waxay wada yeelanayaan. Waxaad arkaysa inay iftoonayeen wadaado waaweyn oo ay dhahayeen dowladda nimanka la yidhaha Ahlu Sunna iyo Shabaab waa isku mid, isku si dowladda inay ula dirirtaa la rabaa. Waxaa u moodaa in amarkaas lagu shaqaynayo waraaqda odayaasha kuwii xabsiga ku jira iyo kuwii kala intaba warkooda in loo hogaansamaayo magaca caqiidada iyo Ahlu Sunna Waljamaaca labadaba in lala dagaala had moodaa oo laga suulinayo sida Shabaab inaan la suuli rabin, ayaka la suuli rabo oo fooska koowaad ay yihiin in dadka Ahlu Sunna Waljamaaca Soomaaliya laga suuliyo, kuwooda hubaysan laga bilaabo, kuwa kalena lagu xijiyo. Hadda waxaan maqlaya caasimada Soomaaliya masaajid intaasoo sano ay duruus lagu akrigayo Ahlu Sunna Waljamaaca gacanta ku haysay aweerar lagu yahay. Waa maqashaan umalayna bakaaro ku yaallaa. Marka dagaalkaanu maahan dagaal siyaasadeedsan, waa dagaal caqiido sida ii muuqata. Ciidamada qaranka Soomaaliyeedna waa la marahabaabiyey. Hade waxaan leeyahay dagaalkaasi wixii meeshaas ka dhacay dowladda iyo maamulka Galmudug waa mas-uul ka ah. Waxaana ugu baaqayaa laysma dhammayn karee, ciidna dudunna ciid lagama dhammayn karee, in la joojiyo dagaalka ay wadaan. Hadday isleeyihiin waa tiro badan tihiin, hadday isleeyihiin waa gaadiid badan tihiin, hadday isleeyihiin waa taageero badan tihiin, Ilaahayga subxaanahu watacaala qofka u taageeraa awoodna badan, kartina badan. Waxaan leeyahay dagaalkaas hala joojiyo. Waxaana mas-uuliyadda qaadaya dadka maanta mas-uuliyadda Soomaaliya madaxda ka ahaa qaadaya. Xasuuq baa dhacay, shacabaa barakacay, shacabaa dhintay, dad masaakiinahoo wax magarataha duurka koobka kula da-ayaa, culumaa dhimatay, birmageydaa dhimatay.
Waan gartay, laakiin hadda hoggaankiina Ahlu Sunna diyaar ma u tihiin in xabadda la joojiyo oo aad xabad joojin magaalada ka dhaqangelisaan oo aad hub ka dhigtaan oo aad nabad aad la gashaan maamulka Galmudug? Diyaar ma u tihiin arrintaas?
Walaal, waa kuu sheegay, Ahlu Sunna Waljamaaca ayadaa col lagu yahay. Waa maqlaysay culummadii baaqeeda dal iyo dibad, waad maqlaysay hogaanka Ahlu Sunna hadda afkaaga aad ka sheegayso inay soo dhaweeyeen oy nabadda qaateen. Waa aad maqlaysay, waa isticmaashaa miidiyaha, waa arkaysay Sheekh Shaakir asoo baaqi qaatay oo nabadii qaatay, haddana nabad inuu diyaar u yahay sheegaya dhigahada ku maqlaysay. Warar meeshaan waxa aad fiirinaysay waxyaabaha aad ka daydayaysaa ma joogto, waxay joogtaa Bashiir Maxamed Salaad warkuu sheegayo, Xasan Daahir Aweysay joogtaa. Ayadaa dowladda xoojinaysaa, ayadaana la rabaa in lagu tirtiro Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaacana ummadda Soomaaliyeed oo 95% waaye. Way dagaalamaysaa, waana isdifaacaysaa, waana isdifaaci jirtay, waana isdifaacaysaa. Marka hal qodobaan anigu ka xumahay, wiilal askar ah oo wax yar oo la siiya ilaashanaya iyo saraakiil sidaasoo kale wax yar ilaashanaya in lagu dilo. Waxaad arkayda in saraakiishii loogu talagalay inay difaacaan qaranka Soomaaliyeed, cadowga khawaarijtaa difaacaan, ummadda Soomaaliyeed difaacaan, dalka iyo diinta difaacaan, oo loo soo tababaray oo tababar casriya lasoo siiyey oo dowlado walaalaheenaahay ay wax ay qarash iyo juhdi kusoo bixiyeen, in inta lasoo wada Guriceel ay ku dhinteen. Xaq uma aysan lahayn in Guriceel ay soo weeraraan, xaq uma aysan lahayn inay Guriceel ku dhintaan, inay ku dhintaan Ceelbuur. Waxaad ogtahay Galmudug marka la yiraahdo Mudug iyo Galgaduud waaye. Mudug iyo Galgaduudna degmooyin badanaa Haystaa oo khawaarijtu haystaa. War siyaasad waa lagu heshiiyaa, maalinna waa la isku qabtaa, laakiin dadka caadaystay dhiigga islaamka inay banaystaan oo jinno inay ku tagayaan aaminsan oo khawaarijta oo al-Shabaab in loo wada jeesto oo layska wada dhiciyo oo labadii nimoo siyaasad isku hayda, maanta maxaa igu haysataa, maxaa iga doonaysaa, waxaad iga doonay maanta waa kana intaanaan kuu heli karaa ama kuuma heli karee, berri waktiga dambaad yeelanaysaa. War waa laysku qanciyaa, afkaa laysku qanciyaa, adinkana in laysku qanciyo waxay keenay wixii haddeer dhacay oo kale.
Waan gartay.
Waxaan anigu aan in xabadda la joojiyo la isma dhamayn karo.
Waan gartay, Cabdullaahi.
Ma la Quraceel firi, Quraceel Ahlu Sunna Waljamaaca ma laga suuli karo, mana ka dhammaanayso, mana looga adkaanayo.
Cabdullaahi.
Ha la joojiyo in sargaal kastoo la soo bedelaho oo Quraceel ku dhinto, mid loogu yimidna oo ku dhintana wax saxa maahan. Ciidanka ku wada dagaalamaya Quraceel saddexda maalin xabaddu ka socotana 85% waa ciidanka dowladda wada yihiin, ama culummada ha la joogeen ama hadda dhanka kale waaba ka socdeen. In marka dad rayada iyadoo dowladda iyo dad rayada inta baadiyaha laga keeno Quraceel lagu dilo, dowladnimo maahan, sharafna maahan. Sharafta dowladnimadana ayaan lagu ciyaarin, magaca Soomaaliyeedna ayaan lagu ciyaarin. Walaalo, dagaalka halka ka socdaa maalinta saddexaad uu socdaa. Waa dagaal aada khasaaro badan iyo dhibaato badan u geystay oo deegaankii iyo degmadii iyo dadkii shacabka ahaa intaba dhibaato weyn u geystay. Waa dagaal lagu talagalay in lagu baabi'iyo ummadda joogta degmada Quraceel iyo nimankaas culummada meesha ka dagaalamaya, iyadoo Shabaab ay wadanka joogaan oo meel kasta ay difaacyo uga jiraan, in intaas ciidanka qaranka lasoo leexiyo degmada Quraceel oo 14 sano ka hor iska xoreysay nimankan khawaarijta, haddana diyaar u ah inay iska xoreeyaan oo la dagaalamaan. In la yiri waa ummadda iyo adduunka dhan waa ogyihiin in la yiri bal Shabaab ayakaa ka daran, ayaka hala tirtiro.
Hadda degmada Gurceel dagaalaha maalinkii saddexaad ka socda, Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka iyo Galmudug waa ay dagaalamayaan. Khasaare dhimasho dhaawac baa jira. Marka laga reebo dhinacyada dagaalamaya, khasaaraha ugu badan waxa uu soo gaaraya dadka rayidka ah. Dhibaatada dadka soo gaartay yaa dhabarka u ridanayo lagula xisaabtamayaa?
Ninkii Quraceel soo weeraray xabadda bilaabaa mas-uuliyaddaas iskale. Waxaa og tahay markii Quraceel ay yimaadeen culummadu 3 toddobaad ka hor in waan waan la galay. Qof kasta oo waan waan nabadeed iyo xal nabadeed raadiyana wuxuu ka soo waayey dhanka dowladda iyo dhanka maamulka Galmudug. Arrintaasoo sabab u noqotay in nimankan lala hadli maayo, haddii la hadlo dadku waxay yeelanayaan, waxay ku heshiihayaan, waxay wada yeelanayaan. Waxaad arkaysa inay iftoonayeen wadaado waaweyn oo ay dhahayeen dowladda nimanka la yidhaha Ahlu Sunna iyo Shabaab waa isku mid, isku si dowladda inay ula dirirtaa la rabaa. Waxaa u moodaa in amarkaas lagu shaqaynayo waraaqda odayaasha kuwii xabsiga ku jira iyo kuwii kale intaba warkooda in loo hogaansamaayo magaca caqiidada iyo Ahlu Sunna Waljamaaca labadaba in lala dagaala had moodaa oo laga suulinayo sida Shabaab inaan la suuli rabin, ayaka la suuli rabo oo feeska koowaad ay yihiin in dadka Ahlu Sunna Waljamaaca Soomaaliya laga suuliyo, kuwooda hubaysan laga bilaabo, kuwa kalena lagu xijiyo. Hadda waxaan maqlaya caasimadda Soomaaliya masaajid intaasoo sano ay duruus lagu akrinayo Ahlu Sunna Waljamaaca gacanta ku haysay aweerar lagu yahay. Waa maqashaan umalaynaa, bakaaro ku yaallaa. Marka dagaalkaanu maahan dagaal siyaasadeedsan, waa dagaal caqiido sida ii muuqata. Ciidamada qaranka Soomaaliyeedna waa la marhabaabiyey. Hade waxaan leeyahay dagaalkaasi wixii meeshaas ka dhacay dowladda iyo maamulka Galmudug waa mas-uul ka ah. Waxaana ugu baaqayaa laysma dhammayn karee, ciidna dudunna ciid lagama dhammayn karee, in la joojiyo dagaalka ay wadaan. Hadday isleeyihiin waa tiro badan tihiin, hadday isleeyihiin waa gaadiid badan tihiin, hadday isleeyihiin waa taageero badan tihiin, Ilaahayga subxaanahu watacaala qofka u taageeraa awoodna badan, kartina badan. Waxaan leeyahay dagaalkaas hala joojiyo. Waxaana mas-uuliyadda qaadaya dadka maanta mas-uuliyadda Soomaaliya madaxda ka ahaa qaadaya. Xasuuq baa dhacay, shacabaa barakacay, shacabaa dhintay, dad masaakiinahoo wax magarataha duurka koobka kula da-ayaa, culumaa dhimatay, birmageydaa dhimatay.
Waan gartay, laakiin hadda hoggaankiina Ahlu Sunna diyaar ma u tihiin in xabadda la joojiyo oo aad xabad joojin magaalada ka dhaqangelisaan oo aad hub ka dhigtaan oo aad nabad aad la gashaan maamulka Galmudug? Diyaar ma u tihiin arrintaas?
Walaal, waa kuu sheegay, Ahlu Sunna Waljamaaca ayadaa col lagu yahay. Waa maqlaysay culummadii baaqeeda dal iyo debed, waad maqlaysay hogaanka Ahlu Sunna hadda afkaaga aad ka sheegayso inay soo dhaweeyeen oy nabadda qaateen, waa aad maqlaysay.
Waa isticmaashaa miidiyaha, waa arkaysay Sheekh Shaakir asoo baaqi qaatay oo nabadii qaatay, haddana nabad inuu diyaar u yahay sheegaya dhigahada ku maqlaysay. War meeshaan waxa aad fiirinaysay, waxyaabaha aad ka daydayaysaa ma joogto, waxay joogtaa Bashiir Maxamed Salaad warkuu sheegayo, Xasan Daahir Aweysay joogtaa. Ayadaa dowladda xoojinaysaa, ayadaana la rabaa in lagu tirtiro Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaacana ummadda Soomaaliyeed oo 95% waaye. Way dagaalamaysaa, waana isdifaacaysaa, waana isdifaaci jirtay, waana isdifaacaysaa. In marka hal qodobaan anigu ka xumahay, wiilal askar ah oo wax yar oo la siiya ilaashanaya iyo saraakiil sidaasoo kale wax yar ilaashanaya in lagu dilo. Waxaad arkayda in saraakiishii loogu talagalay inay difaacaan qaranka Soomaaliyeed, cadowga khawaarijtaa difaacaan, ummadda Soomaaliyeed difaacaan, dalka iyo diinta difaacaan, oo loo soo tababaray oo tababar casriya lasoo siiyey oo dowlado walaalaheenaahay ay wax ay qarash iyo juhdi kusoo bixiyeen, in inta lasoo wada Guriceel ay ku dhinteen. Xaq uma aysan lahayn in Guriceel ay soo weeraraan, xaq uma aysan lahayn inay Guriceel ku dhintaan, inay ku dhintaan Ceelbuur. Waxaad ogtahay Galmudug marka la yiraahdo Mudug iyo Galgaduud waaye. Mudug iyo Galgaduudna degmooyin badanaa Shabaab haystaa oo khawaarijtu haystaa. War siyaasad waa lagu heshiiyaa, maalinna waa la isku qabtaa, laakiin dadka caadaystay dhiigga islaamka inay banaystaan oo jinno inay ku tagayaan aaminsan oo khawaarijta oo Al-Shabaab in loo wada jeesto oo layska wada dhiciyo oo labadii nimoo siyaasad isku hayda, maanta maxaa igu haysataa, maxaa iga doonaysaa, waxaad iga doonay maanta waa kana intaanaan kuu heli karaa ama kuuma heli karee, berri waktiga dambaad yeelanaysaa. War waa laysku qanciyaa, afkaa laysku qanciyaa, adinkana in laysku qanciyo waxay keenay wixii haddeeq dhacay oo kale.
Waan gartay.
Waxaan anigu aan in xabadda la joojiyo la isma dhamayn karo.
Waan gartay, Cabdullaahi.
Quraceel Ahlu Sunna Waljamaaca ma laga suuli karo, mana ka dhammaanayso, mana looga adkaanayo. Ha la joojiyo in sargaal kastoo la soo bedelaho oo Guriceel ku dhinto, mid loogu yimidna oo ku dhintana wax saxa maahan. Ciidanka ku wada dagaalamaya Guriceel saddexda maalin xabadda ka socotana 85% waa ciidanka dowladda wada yihiin, ama culummada ha la joogeen ama hadda dhanka kale waaba ka socdeen. In marka dad rayada iyadoo dowladda iyo dad rayada inta baadiyaha laga keeno Guriceel lagu dilo, dowladnimo maahan, sharafna maahan. Sharafta dowladnimadana ayaan lagu ciyaarin, magaca Soomaaliyeedna ayaan lagu ciyaarin.